Xarunta maxkamadda sare ee magaalada tan Nairobi ayaa lagu wadaa in la dhaariyo Maxamed Aamiin Ibraahim oo loo magacaabay agaasimaha waaxda dembi baarista ee dalkani Kenya ee DCI. Madaxa cadaaladda ee dalkani Kenya ee Martha Koome ayaa guddoomin doonta xafladda lagu dhaarin doono Maxamed Aamiin Ibraahim, sida lagu sheegay ogeysiis ka soo baxay maxkamadda sare. Maxamed Aamiin ayaa Madaxweyne William Ruto u magacaabay agaasimaha waaxda dembi baarista ee DCI, waxaana turxaan bixiyey guddiga adeega booliiska ee markii magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano NPSC. Maxamed Aamiin ka hor inta aan la magacaabin xilkan ayaa waxa uu madax ka ahaa qaybta arrimaha gudaha ee ciidamada booliiska iyo laanta dembi baarista ee booliiska CID. Guddiga adeega booliiska ee NPSC ayaa 10 musharax u soo xulay in ay buuxiyaan booska agaasimaha waaxda dembi baarista ee DCI oo bannaanaaday kadib markii uu iscasilay George Kinoti. Shakhsiyaadka soo codsaday xilka agaasimaha waaxda dambi baarista ee DCI ayaa waxaa ka mid ahaa Bernard Barasa, Eliud Kibochet Laket, Nyale Munga, Ether Zorene, David Birech, Johnny Michael Wizo, Niliol Eri, Bawol Jemi iyo Doctor Simeon Mwangi Wanderi. Intaasoo dhan ayaa codsi ka soo dhiibtay, laguna wadaa in qaarkooda ugu fiican uun laga soo xulan doono.